Waxaa dhowaan soo ifbaxay kadib markii daaha laga qaaday heshiisyadii Israa'il ay ku ogolaadeen iibinta nidaamka Pegasus ee lagu basaaso telefoonada casriga, waana nidaamyo halis badan oo mar kale dood weyn ka dhaliyey basaasida Yuhuuddu ay ku hayso dalalka iyo shakhsiyaadka. Bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'il ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Israa'il, iyadoo ilaashanaysa danaheeda gobolka, waxay door biday inay ogolaato iibinta barnaamijka muranka dhaliyey ee lagu magacaabo Pegasus. Wuxuuna magacani soo ifbaxay sanadihii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah nidaamyadii ugu halista badnaa ee basaasida telefoonada gacanta ama moobilka. Warbixino kale ayaa shaaca ka qaaday jiritaanka qandaraasyo heshiis oo ka dhexeeya hay-adaha amniga Israa'iil iyo laanteeda mas-uulka ka ah basaasida elektarooniga iyo shirkadaha NSO ee Israa'iil oo soo saartay nidaamka Pegasus. Waxay qandaraasyadani ka caawinayaan shirkadda inay iibiso barnaamijyadeeda. Waxay kaloo warbixinadu intaa ku dareen in laga bilaabo 2016-kii ilaa bishii Oktoobar 2018-kii barnaamijka Pegasus lagu bartilmaameedsaday 175 qof oo isugu jira mucaarad iyo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee dalalka Carabta, Latin America, Asia, Africa iyo gobolada kale. Sidoo kale, ilawareedyo saxaafadeed ayaa xusay macluumaad ku saabsan in nidaamkan loo adeegsaday si loo basaaso wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi oo dilkiisu ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee bishii Oktoobar 2018-kii. Shirkadda softwareka Israel ee NSO Group Technologies waxaa la aasaasay 2008-dii, xarunteeduna waxay ku taalaa Herzliya oo ka mid ah dhulka Falastiin ay Yuhuuddu degto. Waxaana shirkadan aasaasay arday ka qalin jabisay qeybta sirdoonka militariga Israel ee loo yaqaano Amaan, oo ay ka shaqeeyaan rag ka tirsan unugyada sirdoonka iyo militariga ee goobaha cilmi baadhista iyo horumarinta Israel. Bishii Agoosto 2018-kii, wargeyska Maraykanka ee New York Times wuxuu daaha ka qaaday xogo sir ah oo si qarsoodi ah u dhex maray saraakiisha Imaaraadka iyo shirkadaha Israel ee SNO, waxayna xuseen in Imaaraadku ka codsadeen shirkadda inay basaasto oo ay dhagaysato telefoonada amiir Sacuudi ah oo la yidhaahdo Mutayib binu Cabdulaahi binu Cabdulcasiis, oo horey uu ahaa taliyihii ilaalada qaranka Sacuudiga. Wuxuuna wargeysku tilmaamay inuu Mutcab binu Cabdulaahi loolan adag ugu jiray hanashada kursiga boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale, horaantii bishii Oktoobar 2018-kii, jaamacadda Toronto, Canada, laanteeda baaritaanada ayaa shaaca ka qaaday howlgallo basaasnimo ah oo ka dhan ah mucaaradka reer Sacuudi ee degan dalka Canada. Omar Cabdulcasiis oo sanado badan dhaleeceyn jiray siyaasadda mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa magangelyo laga siiyey Canada. Waxayna kaloo Amnesty International horey u daabacday warbixinadii bishii Agoosto 2018-kii, taasoo ay ku muujinaysay bartilmaameedka shakhsiyaadka mucaaradka Sacuudiga ee ku nool London, oo ay ka midka yihiin Yaxya Asiiri oo lala beegsaday laguna basaasay nidaamka Pegasus. Barnaamijka baaritaanka ee lagu daahfuro siraha qarsoon ee lagu magacaabo Maa Khufiya Acdam, qeybtiisa isbaahaysiga basaasiinta ee ka baxa TV-ga Aljaziira, ayaa 2 maalmood ka hor shaaca ka qaaday caddayn gaar ah iyo faahfaahin la xidhiidha in la jabsaday moobilada shakhsiyaadka u dooda xuquuqda iyo saxafiyiinta si loo basaaso dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo loo marayo nidaamkan oo u nugul inuu u dhaco siraha elektarooniga ah. Markii ugu horreysay ee la kashifo nidaamkan basaasida Israel ee Pegasus waxay ahayd sanadkii 2016-kii, markii la helay nuqul ka mid ah nidaamkan basaasnimo ee heerka sare, kaas oo la ogaaday inuu jiro nidaamkan kadib markii ay isku dayeen inay jabsadaan taleefon uu leeyahay dhaqdhaqaaqa reer Imaaraad oo lagu magacaabo Axmed Mansuur, taasoo u horseeday in la xidho Mansuur, ilaa iyo haatan oo xidhan yahay. Sida loo jabsaday moobilka gacanta Mansuur waxaa sharaxaad ka bixiyey Bill Marsal oo ah khabiir ka shaqeeya Citizen Lab ee Canada, wuxuuna sheegay in Mansuur uu markii hore taleefankiisa ay ku soo dhaceen fariimo, taasoo ku abuurtay shaki fara badan, sababtoo ah wuxuu tilmaamay inay ka imaanayaan nambaro aanu garanayn. Bill Marsal wuxuu kaloo xaqiijiyey in fariimahan ay ahaayeen ujeedo lagu jabsanayo taleefanka gacanta si loo basaaso shakhsiga goobta uu joogo. Waxaa intaasi sii dheer in kooxda barnaamijka isbaahaysiga basaasiinta ee Aljasiira ay awood u yeesheen inay la kulmaan sarkaalkii hore ee wakaaladda amniga qaranka ee Maraykanka, William Binney, oo yiri taleefan kasta markii uu ku xidhmo khadka internetka wuxuu milkiilaha taleefankaasi noqdaa mid la ogyahay goob kasta uu kaga sugan yahay dunida, maadaama furaha internetka oo dhamme ay soo qabanayaan ciwaankaaga IP addresskaaga, kaasoo tilmaamaya meesha aad joogto. Intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2010-kiina waxay nidaamkan basaasnimo ee Pegasus ay samaysteen in ka badan 50,000 oo software oo lagu beerayay server kasta iyo shabakadaha bedelashada adduunka. Marka laga hadlayo isha barnaamijkan, khabiirka ku xeel dheer amniga internetka Cooper Quinton wuxuu sheegay.
In barnaamijkan Pegasus shirkadda tiknolojiyadda u soo saartay barnaamijkan hay-adeeda sirdoonka, waxayna Yuhuudda u arkaa in Pegasus uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee ay shirkaddu soo saartay. Quinton wuxuu sheegay in Israa'iil ay ka mid tahay kuwa ugu horumarsan dhinaca aaladda basaasnimo ee loo adeegsado internetka adduunka, sababtoo ah ciidanka Israa'iil waxay shaqaalahooda ku tababaraan si ay u fuliyaan howlgallada noocan oo kale ah, iyadoo qayb ka ah adeegyadooda militari. Laakiin astaamaha ugu caansan ee barnaamijkan Pegasus waa tiknolojiyad cusub ee zero click oo lagu jabsado ama lagu hakargareeyo moobilada, iyadoo qofka isticmaalaya moobilka la jabsan karo isagoo aan furin fariimaha hackeriska ee loo soo diray. Waana farsamada ugu horumarsan ee lagu jabsado moobilka laguna dabagalo adeegaha moobilka isagoo aan ka warqabin. Sidoo kale adeegani waa qaali, wuxuuna qiimihiisu gaadhayaa in ka badan $3 milyan. Dhankeedana shirkadu waxay sheegtay in barnaamijkan inta badan looga dan leeyahay in lagula dagaalamo waxa ay ugu yeedhay argagixisada, laakiin dhibanayaasha la bartilmaameedsada, sida uu qabo khabiirka amniga ee Ingiriiska Jack More, waxay ahaayeen kuwo u ololeeya xuquuqda aadanaha, saxafiyiinta, siyaasiyiinta iyo qaar maalqabeena ah. Sidaas darteed qof kasta oo ka dambeeya barnaamijkan wuxuu bartilmaameedsanayaa dad gaar ah. Khatarta barnaamijku sidoo kale waxay ku jirtaa awoodda ay u leedahay inay dhex gasho waxyaabaha ugu badan ee qarsoodiga ah, waxayna shirkadda Facebook hore ugu eedeeyeen shirkadda Pegasus inay u shaqayso sida budhcadda internetka oo ay jabsadeen abkeedii WhatsAppka, laguna bartilmaameedsaday boqolaal ka mid ah dadka isticmaala WhatsApp. Waxayna arrimahan haakarnimo aakhirkii horseedi kartaa in la adeegsado dadkaas ama la dilo, sida uu sheegay Yossi Melman oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil, oo tilmaamay in arrimahan oo dhan ay ku dhammaan karaan dil iyo afduub daran oo loo geysto dadkaasi, isagoo tusaale u soo qaatay wariyihii Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi oo ay ka heleen macluumaad ku saabsan waxa uu ku hadlayey iyo qoraalo uu qoray, aakhirkiina la dilay. Muddo bilooyin ah waxay kooxda barnaamijkani Makhuufiya Acdam ee Aljasiira dabagal iyo baadhis ku sameeyeen habka basaasiinta nidaamka Pegasus ay u fuliyaan howlaha, waxayna kooxdu soo bandhigtay mid ka mid ah telefoonadii howlwadeenadii barnaamijka isticmaalayay, iyadoo lala kaashanayo shaybaadh caalami ah oo ku takhasusay la socoshada howlgallada basaasnimo laguna magacaabo Citizen Lab, si loola socdo wixii iskuday ah ee lagu jabsanayo moobilka. Kadibna markii teleefonkii kooxda barnaamijyo ay kusoo dhaceen fariimo badan oo hanjabaad ah. 7 bilood oo dabagal ah kadib waxaa la ogaaday ciddii ka dambeysay oo jabsatay taleefanka, siiba bishii Julaay 19-keedii ee sanadkan, sida laga soo xigtay khabiir ka shaqaynayay Citizen Lab oo caddeeyay in jabsashadan lagu fuliyey nidaamka Pegasus iyo teknolojiyadda zero click. Waxaana sidoo kale shaaca laga qaaday in 36 wariye oo ka tirsan Aljasiira ay telefoonadooda jabsadeen nidaamka laftiisa, iyadoo kooxda ka dambeysay jabsiga ay ahaayeen dad ku sugan dalka Imaaraadka. Laga soo bilaabo bishii Sebteembar 2016-kii ilaa hadda, nidaamka basaasnimo ee Pegasus oo ku hoos qarsoon magaca barnaamijka Blackbird wuxuu bartilmaameedsaday shan wadan oo Carab ah oo kale ah Jordan, Kuwait, Libiya, Qatar iyo Yeman, halka barnaamijka kale ee Kingdom oo ku hoos qarsoon Pegasus uu diiradda saaray Sacuudi Carabiya, gaar ahaan tan iyo bishii Oktoobar ee 2017-kii. Howlahooda basaasnimona wuxuu markii dambe kusii fiday dalalka Baxrayn, Masar, Ciraaq, Urdun, Lubnaan, Morocco iyo Qatar. Sidoo kale barnaamijka kale ee lagu magacaabo Middle oo ku hoos jira shabakada sirdoonka ee nidaamka Pegasus wuxuu si joogta ah u bartilmaameedsaday laga soo bilaabo Sebteembar 2016-kii dalalka Jordan, Lubnaan, Saldanada Cumaan, Qatar, Tunuusiya iyo Imaaraadka, halka howlwadeen lagu magacaabo Dome uu isna bartilmaameedsaday tan iyo bishii Maarso 2018-kii dalalka Falastiin iyo Qatar. Cilmi baadhista ay samaysay Citizen Lab ayaa muujinaysa in howlwadeen kale oo ka tirsan barnaamijka Pegasus uu bartilmaameedsaday Morocco, Algeria, Tunuusiya iyo Faransiiska, waxayna shaybaadhka uu intaasi ku darayaa in howlwadeeno kale oo u shaqeeya Israel ay bartilmaameedsadeen wadamada Qatar, Falastiin, Turkiga iyo kuwo kale oo ka mid ah caalamul Islaam. Isku soo wada duubo, shaybaadhka Citizen ayaa sidoo kale muujiyey in nin qayb ka ah nidaamka Pegasus oo lagu magacaabo Atlas oo ka howlgala dalka Morocco si uu u bartilmaameedsado telefoonada dadka ku nool Morocco laftirkeeda iyo dalal kale oo Carabta ah, kuwaasoo kale ah Algeria, Tunuusiya, Imaaraadka, oo la doonayo in lagula socdo dhaqdhaqaaqa shacabka. Barnaamijkuna wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo bishii Agoosto 2017-kii ilaa hadda. Waxaana mar sii horeysay shirkadda Israel NSO Group Technologies lagu eedeeyey inay soo saartay barnaamijyadan jabsiga iyo burcadbadeednimada oo ay ka iibisay hay-adaha basaasiinta ee ka kala yimid adduunka oo dhan, sida ay haatan ku iibisay barnaamijkeeda Pegasus.
Shirkadda Google ayaa tiri marka barnaamijka ku hoos qarsoon nidaamka lasoo dejiyo, weeraryahanku wuxuu dhexgeli karaa telefoonada iyo aaladda shakhsiyaadka, wuxuuna kusoo dejisan karaa qalab uu ku kormeeri karo kulana socon karo dhaqdhaqaaqa bartilmaameedka aaladiisa, iyadoo loo adeegsanayo mikrofoonka iyo kaamaradiisa. Waxaana islamarkaana la uruurinayaa xogta iyo macluumaadka ku dhex jira teleefonkiisa, iyadoo sidoo kalena dabagal lagu sameynayo qoraalka iyo SMS-ka uu dirayo iyo cidda uu la hadlayo. Nidaamkan ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay muuqaal isbaabiin ah, taasoo ka caawinaysa inuu ka fogaado iskudayga ah in lagu ogaado oo la dabagalo, ayuu yidhi Michael Solomon oo ah cilmi baadhe xagga amniga ah oo ka tirsan shirkadda Lookout. Shirkadda Google iyo Lookout ayaa sidoo kale sheegay in baaritaano la sameeyey kadib la ogaaday in nidaamkan lasoo bilaabay sanadkii 2014-kii, waxaana jira cadaymo muujinaya in basaasidu ay wax ku ool u ahayd telefoonada qaar ka mid ah bartilmaameedyadii markii la helay bilihii lasoo dhaafay. Inkasta oo ay suuragal tahay oo moobiladu u nugul yihiin nidaamyada basaasnimo, haddana shirkadda Google waxay aalaaba kula talinaysaa dadka isticmaala adeegooda inay qaadaan tallaabooyin ka hortag ah, sida inaan la soo dejisan codsiyada marka laga reebo ilaha sumcadda wanaagsan leh. Inkastoo ay adag tahay in nidaamkan Pegasus iyo kuwo kale oo sirdoonku adeegsadaan ay adkaan karto in laga hortago. Halkaad kala socoteen waa barnaamijkeenii Xulashada Dunida iyo Horufadhi Media.